Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu qabanayaa doorashada laba ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Hiiraan. Mid ka mid ah kuraastan ayaa tartan adag loo geli doonaa. Guddiga doorashooyinka Hirshabelle ayaa shalay shahaadada musharaxnimo siiyay 12 qof oo u sharaxan labadan kursi. Hal kursi ayay ku tartami doonaan 10 musharax, halka midka kalena ay ku tartami doonaan laba musharax oo keliya. Kuraastan la dooranayo ayaa kala ah kursiga Hob 63 oo ay ku tartami doonaan Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee waxbarashada uu kursigan ku fadhiyay, iyo sagaal musharax oo kale oo ay ku jiraan xoghayaha maamulka gobolka Banaadir Xiirey, xildhibaan hore Ibraahim Xabeeb iyo musharaxiin kale. Kursiga labaad ee Hob 11 ayaa waxaa u tartami doona wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo kursigan ku fadhiya iyo Maxamed Cumar Maxamed. Hirshabelle ayaa dadaal gelinaysa sidii ay doorashada u dadejin lahayd, waxaana ku harsan 13 kursi, kuwaas oo kala yaala deegaan doorashada koowaad ee magaalada Jowhar iyo Beledweyne oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulkan. Iyadoo doorashada maanta ay kusoo aadeyso xilli guddiga doorashada ee Hirshabelle sida ay yeesheen guddoomiye cusuba. Inta badan maamulada ayaa soo afjaray doorashada kuraasta, waxayna u muuqataa Hirshabelle mid hadda galaysa imtixaan adag oo dhanka doorashada ah. Kursiga Hob 63 oo uu ku fadhiyay afartii sane ee lasoo dhaafay wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu noqday kursi ay ku tartamayaan musharaxiintii ugu badnaa ee ku tartama hal kursi sida ay u bilaabatay doorashada kuraasta baarlamaanka. Cabdiraxmaan Yuusuf Kulmiye, RTN TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.